Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Unuka yaa annaka innaga kulli qof walba wuxuu u yaqaano halkaana u badanahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Channelada kale haddaad taqaaniin xataa intaa loo badan yahay, inta ku tashta. Meelaha kalena waa dhacdaa, haddaa isku aragna isku aragna, haddaa isku arkine ogaada halkaana fadhinaa. Soo dhawaada dhammaantiin, salaan sare, khayr badan iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Caawa waxaa inta ka bixi doono adeeg u socdo qolalka hoose. Ayaantan qolalka hoose lagama adeegin, caawa loo tafaxiidan yahay. Haye, soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Su-aalaha laga jawaabaa wixii u roon, talo, tusaalo, nafaqo qaybta hoose, qaybta korena talo. Talo waa tii Ilaahay inoogu kaalaya. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Su-aalo badanaa qabtiin, kama wada jawaabi karo xilliga hadda taagan. Insha Allahu khayr kase jawaabi doonee Ilaahay idankiisa. Waa xaal adduunyo, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Amuurta kheyr Allaha nooga yeela dhammaan. Welcome, welcome aa idin leeyahay akhyaarta sharafta leh. Haddaa su-aalaha galo, horta caawa idiin fadhiyaa sida guud walaalaha iigu xiran. Live ma aha, laakiin waa iska live oo kale. Markuu soo dhaco programka, haddaa su-aal ka qabtid waa isoo weydiin kartaa, laakiin fadlan ogow cashirka aan ka hadlayo qaybta hoosoo ka baxaya, dadka memberka ah iskale cashirka. Adigana wixii dhiirigelina diyaar. Koobay koo waxaan idinka codsanayaa saaxiibada igu xiran, insha Allah saacadda aad ku xirateen WhatsAppka inaad ka daysaan. Kheyr Allah siiyo. Soo dhawaada. Faahfaahina idin siinayaa qoseyso dhiirigelinta dabiib iyo dadaal. Fadlan dhegeysta haddaa programkaas daneyneysiin. Marka hore laba mobile soo qaado, midka lagugu soo diraayo nafaqada iyo of course midka igala soo xiriireysid. Adigay ku anfacaysaa wax allaala wixii cashir soo galo in aad kaydsato si aad hadhow uga dhex adeegato mobeelkaaga labaad ee kaydka ah. Waxaa ka adeeganaysa waa maxay? Waa nafaqo, wax la cuno, wax la cabo iyo wax laysku kubakubeeyo. Of course markaan idinku dhiirigelinayo programmada ama ciladaha wixii u roon. Hadda wax walba waxay leeyihiin wax loo cuno, wax loo cabo, wixiina waa wax dabiiciya oo adiga kaa sugaya inaad gadatid. Dabiibka saasoo u shaqeeyaa. Marka waa baranaya cashirka sida iskoolka oo kale, kabacdina waa doonane. So inaa isdabartid waa muhiim. Horaa waxaa loo yiri biyo saxabadaadaa looga dhargaa. Marka walaalaha bannaanka taaganoo mar walba dhahaya programkaa rabaa, fadlan programka wadadiisa usoo mar. Waa inaa laba mobile haysataa, aday kuu fiican tahay. Mid caalamiyo wax walba qaado, 1 terabyte haddaa haysatid, xataa 512 gigabyte adigoo ku anfacaa. Programka digital waaye, alaab badanaa kuusoo dhaceyso oo u baahan space. Marka space haddoonan haysanin, I don't know why ballan u dhigane waayo hadhow saasoo kalaa nafaqada kugu soo diraa. Adigana waxaa lagaa rabaa insha Allah inaa ismaareyso tartiibtaada ya cunto Soomaali qadka inaa ka saartid. Ciladaha la dhuudhuujinayo cuno Soomaali laguma dhuudhuujiyo. Haddaase ku dhuudhuujinaysa cunto Soomaali, Allah kula garab galo. Maxaa anaka dhaba bariisi baasaana lagu dhalay. Hadday kuugu shaqeyso, is fine. Hadday kuugu shaqey weyso, mar walba waxa waaye yaa adi ha ishakranin, waa jeebkaada gacanta u daa. Shilinkaaga iyo micigaaga waa leys baraa maal dhahay, mase shilinkaaga iyo gooskaaga waa leys baraa. Soo adaa lagaa rabaa insha Allah in aad ka tanasusho cunadii ku baday hormoon qalqal, ugxaan la-aan, caado la-aan iyo jirka oo isyara dardaro. Marka intaa dhiirigelinta dhegeysanaysid, think about it. Haddaa gaar iyo gooni programka u rabtid, wax u ogolow programka, farxad u ogolow, duco u ogolow, qarash u ogolow, mobile labaad u ogolow, xaasil u ogolow, barashada ogolow. Ya haddaa inaad wax babarato aad diidaysid, maandhaa iga leexo, inta iska fadhi, dhagaha ka baro, yaa indhaha kala soco, dhagaha ka dhageyso. Daawasho wanaagsan, dhegeysi wanaagsan, soo dhawaada. Laakiin hadday kaa go-an tahay, tafaxaydo muddo markaa joogtidaa si fiican wax u fahmay. Geel ee geelka gal ee garoorka keena ma jirto. Isla haddaan galaha programka, isla haddaan ku guuleysana. Ilaahay waa ku guuley karaa, ani wax ma hayo, Ilaaha waxaayo. Laakiin adaa waxaa lagaa rabaa inaad raalli ku noqoto haddaa hore ka fahmi weysid. Dadka qaar ani waxaan aqaana ayagoo dhahayo Weligee ma shaqeynin, laakiin maadaama qarash loo baahan yahay waa shaqo tagaa. Dadka qaar waxay dhahaan weligee laba telefoon ma qaadanin, mid labaadaan sitaa. Haddii loo baahdo xataa laptop labaad doono, haddii loo baahdo waa haddii adeegaaga ee u baahato waa adeegaaga doona u baahnayn ma u baahnid. Dhakhtarka hal maraa loo tagaa, hadduu dayriyana dayradii meela la fadhiisanaa. Haddii uu wax fiican sheegana alxamdulilah, beri uu dhakhtarka waxba ma qabtid i dhahay aa la dhahaa. Marka waa loo noqnoqdaa si loola socdo step by step wax iska kaa bedelay. Waayo maanta haddaa bilowdo adigaba nafaqa fiican, waxbaa iska kaa bedelayo. Maxaa wax laga soo kabta ma taqaanid? Waa lasoo kabtaa, dadka waa bukoodaan dabadeedna baantaan. Dhimashaan laga soo noqonayn, wax kasta waa laga soo noqon karaa hadduu Ilaahay kula garab galo, insha Allahu khayr. Barashada dabiib iyo dadaalna anigu halna maahan aan ku dhihi lahaa, labana maaha, kumanaan waaye. Diyaar muu tahay kumanaan nafaqa oo naftaada anfacayo, ee lagu anfacday, ee laga duceeyey, ee waxtarkeeda maanta la garan karaayo, lagu dhaban qurux badnaaday, lagu caafimaad helay, Allah sahlaye? Ma rabtaa? Haddaa rabtid usoo tafaxeyd, adoon diyaar ahayn iska dhaaf fadlan. Nambarkan wuu xirmaa horta hortiina yaalo. Qofka hadduuna ballan ka dhiganaynin waa ka xiraa, waayo maaha nambarkii su-aalaha maaha. Nambaradiina waa iga weydiin kartiin su-aal, waana ka dhigan kartiin ballan, laakiin nambarkan waxaa iskale dadka memberka ah, si hadhow aanan laysku waayin ama ugu fududaato qofkii daneynayo ballan dhaqsi inuu helo. Gabdhaha ballanta daneeyo, haddaan hadalka idiin dul maro, maadaama haddaa idin dhahay caawa ballana idinka qabanaya, fadlan ogsoono baahidaada. Quruxda miyaa, caafimaadka guud miyaa, caafimaadka gaar miyaa, maxaa u baahan tahay? Waxaba haddaa u baahan tahay, waxaba waa u baahanaa leedahay. Xaas haddaa tahay, xaasna waanahay maama. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayay u fiican tahay qofka inuu faa'iidaysiga ku raad joogo. Xaasaanahay, dhibkaasaan la kulmay, xaas ma ahi, hormoonka dhibkaasaan kala kulmay, waxba dhiba saasa ma qabo, cayilaa jiro, caataa jirto, qaliinaan galay, qaliin ma gelin, dhakhtar weli ma u tegin, waa u tegay. Waa inaa hadli kartaa. Aniga haddaadan ila hadli karin, sug ilaa aa ka hadli karto. Haddaadan hadli karin, waxba ma aqaanin waxaan kuu sheego. Qof weyn afkaaga fur ilkaagaan tiriya lama dhahaa layiri mogta. Marka aniga waa inaa ii warrami kartaa, nambaraa rabtid ba iga soo gal, laakiin waa inaa ila hadli kartaa. Waxaa programkan ka faa'iidaystay qasaan qolalka hoose gabdhaha hadli kara oo baahidooda og. Waxaan qarashaa kaa baxaya, nafaqaa gadaysaa, Ilaahay bari baa lagu yiri, qasab laguma laha ama qasab qofna kuguma laha. Dhakhtar u tagaa layiri, cidna qasab kuguma laha. Nafaqa gadaa lagu yiri, qasab ma lagu laha. Waa adi haddaa rabtid le in lagu wadwado, lagu caawiyo waxyaabaha aad ka cabanaysid, waxa u roon inaad baratid. Saas u fahan ama saas u ogow. Dabiib iyo dadaal. Waa ku mahadsantihiin inta ku xiran programka dhiirigelinta caafimaadka, dhuudhuujinta, waanooyinka dadka jecel ama aan kula shaqeymayn kula shaqeynayn. Muhiim waa naftaada inay ubax tahay inaad kasoo qaadid. Tala kama maarano, tala waa tii Ilaahay. Nafaqa kama maarano, waaba ta lagu noolyahay. Farxad lagama maarmo. Qiyaas adii qof xanaaqsan oo gafuurka geedkaas ka dhigaayo, waxba kuma kala soconayaan. Qof xanuunsan ka waran, taahayo nabar ku dhegan yahay, waa cilad kale sooma. Qof confuse ka waran oo micnaha meelo u socday meelo ka socdaba aana garanaynin, waa cilad kale oo qotonta meesheeda. Marka meel kastoo adduunka aa kasoo gashaan, haddaa igu cusubtihiin iyo haddaa hore iila joogteenba, dhegaysi wanaagsan. Fadlan haddaa ballan u baahan tahay, warkaaga ha cadcadaado, ii waran, cabaar ii dhig war nambarada hortaada yaallo ama nambarada laga helo. Su-aal kooban haddaa wadatayna iga dhaaf qoraalka iyo wicidda. Weli waxaan arkaa dad wactamaayo, ma aqaano dhaga adeeg miya, saaka ma i barateenoo hadda ma imaateen, ma ogi. Wicidda jooji, ma kula hadli kara because markasta busy aan hadan adduunyaan ka daba cararaa. Haddaan nasanaa xataa busyga ka mid tahay. Labada lugooda meel ii saaran waa nasanooyaa, bustaan isa saaray, remotekan wataa, waxbaan iska daawanaa, cuntaa iska cunaa, maasha Allah, meelaa fadhiyaa, waa baashaalooya. Busyana waxaan busy ku ahay baashaalkayga. Waa idiin sheegay dabiibka maraan ku biiray, waa idiin sheegay isku roonta waa ku biiray, wax kastoo service oo adinkana lii wado anigana waa ku biiray. Maxaa iga reebay? Waxaa jirta arrin la yiraahdo qaybiyaa qaday. Anigii dhammaa dadka waaninaya maaqadaa marka aqli maaha, macquul maaha. Safkaa dhinacayga uga jiraa, wax kale maaha. Xilliyaan fadhiistaa, qaas ahaan nambaradan masajadaan dhegeystaa, masajada weliba salaanta leh, isbarashada leh, qofka dantiisa uu ka hadlaayo. Hadalkaagaa ka dareemaya isku roon inaad tahay iyo isku daran inaad tahay. Soo isku roon haddaa tahay waa kusoo dhaweynaa, isku daran haddaa tahayne Nolosha wanaageeda Allah ku tuso, quruxdeeda iyo iftiinkeeda Allah ku tuso. Waa kuu ducey karaa le, maxaa kaloo ka qaban karaa? Qof qaylinaa, qof degdegaa, qof xanaaqa, qof aniga ika karaahsanaa, intaba isku daran waay. Waa kaa leexa karaa leeno. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada meel walba adduunka joogtaan. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, dhiirigelin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, dabiibii dadaal. Haddaad danaynaysid, qaybta hoose ballan unbaa loo dhigtaa, waana private. Qaybta kore private maaha, waa public. Wixii dhiirigelina intaan kuu soo dhigaa ka faa'iideyso. Taas waa free, totally free. Haddaa saaxiib ila tahay waa helaysaa. Mar walba maxaa idin dhahaa? Fadlan naftaada casuun. Okay, naftaada casuum oo waxaa ku casuuntaa nafaqo, hadal wanaagsan, duco, nasasho, farxad, socod ama tallaabo qaad, jimicsi, qiyaas cayilkaaga, caatadaada, hanaankaaga, sidaa xataa beri ahaan jirta. Of course 20 sano markaa jirta, 40 sano markaa jirtid, isku dhogor ma tiida, laakiin bal isweydii, da-duba ha ku hayso, laakiin damqasho maa jirto? Caga xanuun, dhabar xanuun, madax xanuun, hurdo la'aan, calool istaag, gaas, wax lee maa jiro? Wixii jiro fariiso, naso, kuma qabato. Isweydii, hiblaayo maxaa qaldan? Ma timekii milixda laga cararayaa ama waqtigii milixda laga cararayaa ama maraq digaaga laga cararaya? Maandhaho saliid cadeyda xilligii laga cararaya maa ku jirtaa? Haye, ma ka cararto horto? Bur ma joojisay? Baasta ma joojisay? Baasta waa lagu ogolyahay, laakiin baasta adi samaysataa la qaata haddii la dhaafi waaya baasto. Haddii kale midda dabiiciga ah oo veganka, qudaarta laga sameeyey ama badarka fiican laga sameeyey. Marmarkoo kulliyoon baasta, bariis kulliyoon, waxaas waa laga kala cararay. Haddaad weli cunto, Allaha kuu daaweeyo. Juucjuuca waxa kuugu wacan waa nafaqa darrada. Marka hadday iskuu kaa darsanto, da' soconayso, nafaqa darro, xaal adduunyo, murugo, hami. Aawo hamiga maxaa la dhahay? Hawo durugta wiil dooraya halow ka tuurtaa. Hamigaaga hadduu bato, laga yaaba in hurdadaba kaa haado, laga yaaba hadalka dadka inuu ku damqo. Maxaa dadka nervous ka dhigo? Sometimes qof aan waxba kaa hadlaynina nervous ku noqone. Adaa buuxano, kor Allah ka buuxdaa. Marka Allaha sahla muraadyada, abshira dhammaan. Soo dhawaada, khayr iyo farxada, soo dhawaada. Waa fadhiya cawada gabadhii ballan rabto insha Allah ama su'aal cadcad wadato. Su'aalo badan ay weydiisaan, fadlan kuwa kale ka sii faa'iidaysta intaanan kuwa adiga leedahay aan ka soo jawaabin. Waa ka soo jawaaba intii aan ka gaaro. Wixii way badanaan dadka, Allowna badiyona barakeeya maqli jiro, aamiin yaa rabbi. Wixii hadday bataan isdardaraan, maxaan ka qaban karaa? Adigu iska sii fariiso, iska cabitaan fuuqso, iska sii waayo aragso. Yaa maamo wareegtaa war la yaalaa layidhi. Shanta qaaradood wixii war layga soo weydiiye mahaan ku sugo ama halkan ku sugo. Yaa marka khayr Allah sii. Soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan insha Allah. Caawa kaarka waxaan kusoo celinayaa qolka Xaaji Micey hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adeegana waa jiraa, marka insha Allah inta hore adeega fisha. Adeegii waxaan soo raaci doonaa iyo su'aalihiini, su'aalo badan ay weydiisaan insha Allah.